Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Oliver oo u dabaaldegaysa dhalashadeeda, waxaana kasoo qayb galay asxaabteeda. Waxaana xafladda kasoo qayb galay gabar lagu magacaabo Carrie. Carrie-na waxay meesha ku aragtay gabar yar oo heesaysa, waxayna bilowday inay la hadasho. Xafladda sidoo kale waxaa kasoo qayb galay gabar lagu magacaabo Gabi. Gabina waxay jecleyd inay noqoto fanaanad. Xafladda sidoo kale waxaa yimaaday nin lagu magacaabo Chris, wuxuuna ahaa saaxiibkii hore ee Olivia. Sidoo kale waxaan aragnaa gabar lagu magacaabo Sarah. Intaa kadib Oliver waxay u sheegtay asxaabta inay aadayaan meel lagu magacaabo Blue Nile, ayna waqti kusoo qaadanayaan 3da beri ee soo socota. Intaa kadib waxaa imaaday baskii ay raaci lahaayeen, waxaana waday nin lagu magacaabo Michael. Michaelna wuxuu ahaa saaxiibka cusub ee Olivia. Michaelna waxaa la socday saaxiibkii Jason. Michaelna wuxuu saaxiibkii baray asxaabta. Michaelna wuxuu asxaabta u sheegay inuu baabuurka kasoo kaxaystay aabihii. Ugu dambeyn kooxda waxay soo kaxaysteen baabuurkooda, iyagoo usoo jeestay inay usoo kacaan Blue Nile. Intaa kadib kooxdu waxay ku leexdeen kaalin shidaal si ay uga shubtaan shidaal. Kaalinta shidaalka waxaa ku sugnaa laba nin, waxayna wateen baabuur weyn. Mid ka mid ah wuxuu bilaabay inuu jiito Gabi. Chrisna wuxuu bilaabay inuu Gabi ka badbaadiyo ninka. Chrisna waxaa wax ku dhuftay ninkii kale. Waxaana meesha yimid Jason, wuxuuna bilaabay inuu qaraaco labadii nin. Kadibna kooxda waxay bilaabeen inay iskaga soo cararaan meesha. In muddo ah kadib kooxdu waxay arkeen labadii nin oo daba socda. Labada nin waxay bilaabeen inay baabuurkooda ku dhuftaan baska. Mid ka mid ah wuxuu la soo baxay biskoolad, wuxuuna bilaabay inuu kusoo rido dhalinyarta. Nasiib wanaag way ka badbaadeen, waxayna ku leexdeen waddo kaloo agtooda maraysay. Socod dheer kadib dhalinyartu waxay ogaadeen waddada ay marayaan inay khaldan tahay. Waxay kasoo degeen baska, waxayna ka walwalsanaayeen waxa ku dhacay. Michaelna wuxuu ka naxsanaa waxyeelada soo gaadhay baska. Carrie waxay dhalinyarta u sheegtay inay u baahan tahay inay wacdo booliska, balse waxaa joojisay Oliver, waxayna u sheegtay inay dooneynin in xafladeeda ay dib u dhacdo. Kooxduna waxay isku raaceen inay wicin booliska. Sarahna waxay Michael siisay kaarka ugu jirtay lacagta, iyadoo u sheegtay markii ay soo noqdaan inuu ku hagaajiyo baska. Kooxduna waxay soo fuuleen baska iyagoo sii wata socodkooda. Socod dheer kadib kooxdu waxay ogaadeen meesha ay marayaan inay khaldan tahay, waxayna ku qasban yihiin inay kusii socdaan socodkooda, maadaama ay jirin meel ay ku noqdaan. Iyagoo weli ku jira socodkooda waxay noqotay habeen, waxayna soo gaareen meel baar ah. Baskana waxaa kasoo degtay Carrie iyo Michael, iyagoo gudaha usoo gelaya baarka. Gudaha baarkana waxay ku arkeen nin iyagoo weydiinaya meesha ay ka xigto Blue Nile. Ninkuna wuxuu u tilmaamay jiho khaldan. Waxaa kale oo weydiisteen casho. Ninkuna wuxuu u sheegay inay dhammaatay cashada. Si kastaba waxaan halkan ka ogaanaynaa inuu ninku u sheegay been. Ugu dambeyn labadoodu waxay kusoo noqdeen baska. Kooxdu waxay isku raaceen inay sii wataan safarkooda, ayna ka leexanin waddadii ay marayeen. Socod dheer kadib kooxdu waxay galeen shil. Michaelna wuxuu kooxda u sheegay inuu arkin waxa uu jiray. Michaelna wuxuu bilaabay inuu kiciyo baska, balse nasiib xumo wuu u kici waayay baska. Michaelna wuxuu ka murugooday waxa ku dhacayo. Kooxduna waxay isku dayayaan inay dejiyaan Michael, oona wax kasta hagaagi doonaan. Michaelna ugu dambeyn wuxuu soo qaatay toosh isagoo usoo degtay dibadda. Michaelna kooxda wuxuu u sheegay inuu arkin waxa uu jiray gaadhiga. In muddo ah Michael wuxuu maqlay qaylo kasoo baxaysa duurka, wuxuuna bilaabay meesha ay kasoo baxaysa qaylada inuu u kaco. Intaa kadib Michael wuxuu bilaabay inuu hagaajiyo matoorka baabuurka. Ugu dambeyn wuxuu ku guuleystay inuu hagaajiyo matoorka baabuurka. Sidoo kale haddana wuxuu maqlay qaylo kasoo baxaysa duurka. Wuxuu bilaabay inuu aado meesha ay kasoo baxayso qaylada. Si lama filaana Oliver waxay aragtay noole qariib ah oo jiidanaya Michael. Kooxda waxay Oliver weydiiyeen waxa ay aragtay inay u sheegto, balse nasiib xumo way suuxday. Kooxda waxay maqleen qaylo kasoo baxaysa duurka, waxayna bilaabeen inay ka fiiriyaan daaqadaha meesha ay kasoo baxayso qaylada. Jasonna wuxuu kasoo degtay baska isagoo fiirinaya waxa ku dhacay saaxiibkii. Jasonna wuxuu bilaabay inuu raadiyo, balse keliya wuxuu maqlayay qaylo kasoo baxaysa duurka. Si lama filaana wuxuu arkay Michael oo taagan hortiisa oo qaylinaya. Gudaha baska gabdhuhu waxay maqleen xabad dhacaysa, waxayna la yaabanaayeen waxa ku dhacay Jason. Muddo kadib waxaa isfuray albaabka baska.
Si lama filaana waxaa u soo muuqday Jason oo wada dhiiga, isla markiina waxaa jiitay noole ay arkaynin gabdhuhu. Cabsi darteed gabdhuhu waxay bilaabeen inay xirxiraan daaqadaha baabuurka iyo albaabka. Wax yar kadib gabdhuhu waxay arkeen albaabihii ay xireen oo furan, waxayna ku noqotay arrin la yaab leh. Saddexda gabdhood waxay maqleen qaylo ka soo baxaysa duurka. Gabdhuhu waxay bilaabeen inay kiciyaan Chris iyo Oliver, balse way kicin waayeen labadooda, maxaa yeelay waxay ku jireen koomo. Saddexda gabdhood waxay qorsheeyeen sidii ay uga tegi lahaayeen duurkan cidlada ah. Si lama filaana waxay arkeen Oliver oo ku hadlaysa telefoon. Oliver waxaa u timid Carrie, waxayna bilowday inay la hadasho. Oliverna waxay bilowday inay ka jeesato. Gabdhahana waxay bilaabeen inay fiiriyaan telefoonadooda. Gabdhuhuna waxay ogaadeen inay maqan tahay Anteno. Si lama filaana gabdhuhu waxay arkeen Oliver oo socota bannaanka. Sidoo kale waxay arkeen inay ka tagtay telefoonka, waxaana soo wacayay Michael. Sarah waxay qabatay telefoonka, waxayna aragtay inuu kusoo noqnoqonayo codkeeda. Gabdhahana waxay arkeen Oliver oo sii socota, waxayna damcayaan inay kasoo degaan baska, balse waxaa u furmi waayayo albaabka. Oliverna waxay bilowday inay hore u socoto. Gabdhahana waxay la yaabanayeen waxa ay sameynayso Oliver. Oliverna waxaa isku wareejiyey qiiq, waxayna qiiqa ku dhex aragtay wax, waxayna bilowday inay u soo ordo xagga baska. Gabdhahana waxay arkeen Oliver oo hadda qarsoontay, waxayna garowsadeen Michael iyo Jason wixii qaatay inuu qaatay. Gabdhuhu waxay ogaadeen inay ku sugan yihiin khatar, waxayna bilaabeen inay diyaarsadaan hub ay iskaga difaacaan. Gabi waxay saaxiibadeed u sheegtay inay doonayso inay u degato bannaanka, ayna soo ogaato waxa ka jira bannaanka. Waxayna soo qaadatay faash, waxayna kasoo degatay baska. Bannaankana waxay ku aragtay meydkii Oliver, waxayna bilowday inay u cararto dhanka duurka. Waxaana koomada ka soo kacay Chris, wuxuuna arkay inuu baabuurka isku dhex yaacsan yahay oo bilaabay inuu weydiiyo waxa dhacay. Gabdhahana waxay bilaabeen inay u sheegaan wax kastoo dhacay, balse ma rumaysanin, wuxuuna bilaabay inuu ku qoslo. In muddaa kadib waxay maqleen saddexdooda qayle kasoo baxaysa duurka. Sidoo kale leerarka baabuurka waxay bilaabeen inay isdamiyaan. Chrisna wuxuu bilaabay inuu usoo degto bannaanka, wuxuuna bilaabay inuu hagaajiyo baska. Sidoo kale waxaa u timaaday Carrie oo bilowday inay caawiso. Labadoodana waxay ogaadeen inuu dhammaaday shidaalka, waxayna bilaabeen inay qaybta dambe kasoo saaraan shidaal. Gudaha baska Sarah waxay bilowday inay qayliso. Sidoo kale dhammaan jidhkeeda waxaa ka socday dhiig. Sarah waxay aragtay noole madow oo u soo socda dhankeeda, waxayna bilowday inay geliso mindi, ayna ka geliso caloosha, balse nasiib xumo waxay ogaatay waxa ay gelisay mindida inay tahay Carrie. Chrisna wuxuu maqlay qaylada Carrie, wuxuuna u soo cararay dhankaas iyo albaabka. Nasiib xumo waxaa ku adkaatay inuu furo albaabka. Si lama filaana Carrie wuxuu arkay gaari u soo socda dhankooda, wuxuuna bilaabay inuu aado baabuurka, wuxuuna isha ku dhuftay noole qariib oo taagan hortiisa. Kadib wuxuu bilaabay inuu u soo ordo dhanka baska. Nasiib xumo wuxuu ku dhacay biro ka soo jeeday baska. Labada gabdhood waxay u adkeysan waayeen saaxiibkooda ku geeriyoonaya hortooda. In muddo ah labada gabdhood waxay maqleen qaylo ka soo baxaysa dibadda. Carrie-na waxay ka degatay baska. Sarahna waxay isku dayday inay kasoo degato baska. Nasiib xumo baska waxaa isku xiray qiiq. Carrie-na waxay aragtay baska oo gubanaya, taasoo ka dhigan inay Sarah ku dhex geeriyootay baska. Carrie-na waxay bilowday inay ku dhex cararto duurka. Maalintii dambe waxaana la tusayaa Carrie oo soo gaartay meel wadda ah, waddadaas oo ay marayaan baabuur badan. Meesha waxaa soo maray gaadhigii ay wateen labadii nin, isla markaana waxaan arkaynaa Carrie oo taagnayn meesha. Asxaabta, filimkeenana intaasuu ku egyahay. Ka hubi magaca filimka dhammaadka. Haddii aad halkan ku cusub tahay, subscribe saar si ay noogu noqoto dhiirigelin.